Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Rajo Qaran. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo wajahaya laba darana mid dooro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan xisbigiisa oo la kulmay safiirka Mareykanka. Sheekh Shariif oo shaaca ka qaaday saddex qodob oo uu kala hadlay Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo Qatar iyo Turki u sameysay ballanqaada ka caraysiin karaa dhowr dowlad. Shaqaalaha dowladda oo beri la fasaxay iyadoo la sheegay sababta ka dambeysay. Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo maalintii labaad galay. Xukun dil ah oo lagu riday qaar ka mid ah dadkii dilay Axmed Doolo. Duqa Muqdisho oo Midowga Yurub kala wareegay gaadiid dabdamis ah. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: anigoo dhib badan marin ayaana boqorka Sacuudiga telefoon uga dhacsaday 500 oo milyan, waxaa sidaas yiri madaxweynaha Mareykanka. Intaas daawadayaal waxay hayeen qodobada ugu doorkaran warka TV-ga Rajo Qaran. Waa maalin Talaadaha, taarikhdu waxay ku aasteysan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2019-ka. U diyaar garooba qodobada hordhaca faahfaahintooda. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa wajahay laba darana mid dooro. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wajahay laba darana mid dooro xilli aysan weli go-aan ka gaarin shirka la filaya in 2da bisha May uu ka dhaco Garoowe ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyay in 2da bishan May uu Garoowe ka furmi doono shirkan, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan shirka. Si kastaba, waxaa jirtay inuu horey u baaqday shir uu madaxweyne Farmaajo ku casuumay madax goboleedyada oo la doonayay inuu Villa Soomaaliya ka dhaco 22-ka Abriil, kadib markii ay diideen ama ka cudur daateen qaar kamid ah madaxa maamul goboleedyada. Waxaa shirkaasi sababo jadwal ugu cudur daartay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka Xaaf uu ku gacan seeray maadaama weli uu dagaala siyaasadeed kala dhexeeyo dowladda. Farmaajo iyo Kheyre ayaa hadda wajahaya laba darana mid dooro. Haddii ay ka qayb galaan shirka Garowe, waxay u muuqan doonaan in siyaasad ahaan laga adkaaday, maadaama shirkoodii lagu gacan seeray laguna qasbay inay shir kale u tagaan magaalada Garoobe. Waxay wajahayaan cadaadiska beesha caalamka, waxaana haddii ay diidaan shirka ay u ekaan doonaan inaysan doonin in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xilli dhawaana madax goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka kula kulmeen Nairobi uguna dacwoodeen dowladda dhexe. Wararkaan helowna ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Kheyre ay maalmihii dhawaa dhowr mar ka shireen arrintan, welina aysan wax go-aan ah ka gaarin, iyadoo ay ku adag tahay in labada qodob mid ay qaataan. Waxaa sidoo kale jirtay in Siciid Deni uu shirkan ku dhawaaqay isagoo aan marka hore la tashanay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, taasi oo xubno ku dhow Villa Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Rajo Qaran ay ku macneeyeen ciyaar siyaasadeed oo la doonayo in dowladda gool looga dhaliyo. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa la kulmay safiirka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmahan waday kulamo kala duwan ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu kulan kula qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulanka ay ku welinayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ka tirsan xisbigiisa ayaa ka dhacay gudaha xarunta safaaradda Mareykanka oo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Xalane, waxaana Ambasador Donald Yamamoto ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran iyo Ambasador Donald Yamamoto ay kulankooda uga wada hadleen arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, sida xisbiyada iyo doorashooyinka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la yeelanayay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu waday kulamo uu ku xalinayo khilaafka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta xukun dil ah lagu riday qaar ka mid ah dadkii dilay Axmed Doolo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dil ah ku riday saddex ruux oo loo haysto dilkii iyo gubadii Axmed Mukhtaar Saalax Doolo, falkaasi oo dhacay 20-ka bisha sagaalaad ee 2019-ka. Maxkamadda ayaa la horgeeyay toddoba ruux oo ku eedeysana dilka iyo gubidda, waxaana maxkamadda maanta oo Talaadaha xukun dil ah ku riday Xuseen Iido Maxamed, Asli Axmed Cabdulle iyo Aweys Iido Maxamed. Sidoo kale Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay sii daysay afar qof oo kale iyaguna ku eedeysanaa falka dilka ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed ayaa sheegay in xukunku racfaan ka furan yahay. Markii uu dhacay dilka iyo gubidda Axmed Mukhtaar Saalax Doole oo sabab u noqday arrimo la xiriira hayb sooc kadib markii wiil uu adeer u yahay uu guursaday gabar ay diris ahaayeen, ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan iyadoo dad badan ay siyaabo kala duwan ugu falceliyeen. Dhinaca kalena, shirka ururka iskaashiga Islaamka OIC ayaa maalintii labaad galay. Maanta oo Talaada ayaa lagu soo gabagabeynayaa caasimada magaalada Muqdisho shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay qaban qaabisay xukuumadda federaalk Soomaaliya, maalgeliyeyna ururka iskaashiga Islaamka. Shirkan uu shalay uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxaa ka qayb galay 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka OIC, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 kamid ah culimada diinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shalay hadalkiisa diiradda ku saaray dhexdhexaadnimada diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ee ka beermay nabadda iyo deganaanshiyaha, isagoo tilmaamay in rabshadaha argagixisada iyo isqarxinta aanay ahayn wax laga yaqaan Soomaaliya, balse ay tahay aragti wax burburina oo dibadda laga soo minguuriyey. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyre Cabdi oo isna shirkan ka hadlay ayaa sheegay in shir noocaana oo ku qabsamo Muqdisho ay tahay guul taariikheed oo dhiirigelinaysa nabadda iyo dadaalada lagu doonayo in looga takhaluso rabshada xagjirnimada iyo argagixisada. Wasiiru dowlaha diinta iyo qaafta Mudane Cabdishakuur Xasan Ashkar iyo Mudane Danjir Askar Musinov oo ah madaxa wafdiga ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay shirka ka jeediyeen laba khudbadood, iyadoo shirka uu galay dhowr fadhiyo oo furan oo toos looga baahiyay telefishinada iyo warbaahinta bulshada. Shirkan oo maanta lasoo gabagabeynaya ayaa laga soo saari doonaa qodobo ku aadan badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada, taasi oo Soomaaliya iyo gobolka intiisa kaleba muhiim u ah. Shaqaalaha dowladda ayaa beri la fasaxay iyadoo la sheegay sababtaasi. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaale weynaha adduunka u dirtay dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa fasaxday shaqaalaha Soomaaliyeed munaasabada maalinta caalamiga ee shaqaalaha awgeeda oo ku beegan maalinta beriya. Mudane Sadiiq Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa shaqaalaha Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo bogaadin, isagoo guul u rajeeyay shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa shaqaale weynaha Soomaaliyeed, hambalyo ku aadan maalinta shaqaale weynaha adduunka oo berita ku beegan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar, waxaan idinku bogaadinaa in aad sare u qaadaan dadaalkiina dhanka shaqada si aad horumar u gaartaan, ayuu yiri wasiir Saadiq Warfaa. 1da bisha shanaad ee May ayaa dunida waxaa laga xusaa maalinta shaqaale weynaha caalamka, iyadoo guud ahaan caalamku uu si weyn u xuso. Soomaaliya ayaana kamid ah wadamada lagu xuso maalintaasi. Dhanka kalena, duqa magaalada Muqdisho ayaa Midowga Yurub kala wareegay gaadiid dabdamis ah. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa Midowga Yurub kala wareegay gaadiid loogu talagalay dabdamiska degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Gudoomiyaha ayaa ugu mahadceliyey Midowga Yurub taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada, isagoo sheegay in gaadiidkan ay kala wareegeen Midowga Yurub ka howlgeli doona degmooyinka Hodan iyo Wadajir oo looga hirgeliyey xarumaha gurmadka degdega ah. Injineer Yariisow ayaa xusay in gaadiidkani ay ka kooban yihiin booyadaha biyaha qaada iyo gaadiidka dabdamiska oo ah mid casri ah, wuxuuna tilmaamay in maamulkiisa uu mudnaan dhow siinayo sidii adeegyada dabdamiska u noqon lahaayeen kuwo dhammaystiran oo dabooli kara baahida shacabka. Waxaan ugu mahadcelinayaa Midowga Yurub oo maanta nagu wareejiyay gaadiid dabdamis ah oo agabkiisa u dhammaystiran yahay, tan oo qayb ka ah qorshaheena ku aadan in degmooyinka caasimadu ay helaan adeegyada gurmadka, laguna bilaabayo labada degmo ee Hodan iyo Wadajir oo xarumo laga furay. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Guido Reyes ayaa sheegay in mar walba diyaar u yihiin taageerada shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana qalabkani ay uga talagaleen in lagu caawiyo bulshada caasimada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Qatar iyo Turki u sameysay ballanqaad ka careysiiyey dhowr dal. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba Aysan xubin ka noqon doonin isbahaysi ka dhan ah dalalka Qatar iyo Turki. Wasiir Cawad oo ka qaybgalay siminaar lagu qabtay macadka diblomaasiyadeed ee hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in wadamada ku Midoobay isbahaysiyada Badda Cas, Badda Carbeed iyo Gacanka Caqaba ay isku dayayaan inay Soomaaliya ka saaraan isbahaysiga Badda Cas. Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay go-aano adag ka qaadatay khilaafkii wadamada Khaliijka, islamarkaana haayana go-aano ku xirnaa madax banaanida Soomaaliya. Waxaa kale uu wasiirka sheegay in Soomaaliya ay sidoo kale ka guuleysatay caqabad kasoo wajahday dhinaca Kenya oo la xiriirtay muranka badda, islamarkaana la dejiyey xaaladda, go-aankana loo daayay maxkamadda ICJ. Danjire Axmed ayaa xusay in Soomaaliya ay leedahay xeebaha ugu dheer Afrika marka laga reebo Madagaskar, waxaana uu xusay in dalkiisu u baahan yahay maalgashi iyo dib u dhis, waxa ugu horeeyana ay kamid yihiin dayactirka iyo dekadooda. Wasiirka waxaa kale uu madasha ka sheegay in Soomaaliya iyo 44 dal oo kale Afrikaan ah ay ka shaqeynayaan mashruuca lagu sameynayo suuqa Afrika oo laga hortagayo abaaraha, dhalinyaradana looga shaqo abuurayo. Ugu dambeyntiina, anigoo dhib badan marin ayaan boqorka Sacuudiga taleefon uga dhacsatay 500 oo milyan, waxaa sidaas yiri madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku jeesjeesay boqorka Sacuudiga Salmaan, waxaana arrintani si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada. Donald Trump ayaa sheegay inuu 500 oo milyan oo si aan dhib lahayn uga qaatay boqorka Sacuudiga kadib markii uu u diray taleefon. Trump ayaa boqorka Sacuudiga qadka taleefonka uga sheegay in Mareykanka sanad kasta ku bixinayaan ilaalinta Sacuudiga ilaa 4.5 bilyan oo dollar, hadda wixii ka dambeeyana uusan sii wadi karin. Trump oo ka hadlayay isu soo baxa halkudhigiisu yahay "Make America Great Again" ayaa sheegay in Sacuudiga ay yihiin xulufo wanaagsan oo dhaqaale badan soo geliyay shirkadaha Mareykanka, isagoo sheegay inuusan marnaba xiriirka u jiri doonin dalkaasi. Wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo Mareykanka kula talinaya in xiriirka loo jaro, balse wuxuu Trump sheegay inay Sacuudiga tahay saaxiib lacag badan leh oo aan xiriirka loo jari karin. Waxa kaliya ay haystaan waa lacag cadaan ah, waxay naga iibsadaan waxyaabo badan, horeyna waxay nooga iibsadeen 450 bilyan oo dollar, sidaasi waxaa yiri Donald Trump. Trump oo ka sheekeynayay wixii dhex maray isaga iyo boqorka Sacuudiga ayaa yiri: "Boqor Salmaan waxaan ku iri 4.5 bilyan oo lacagta Mareykanka ah ayaa sanad kasta kuga ilaalinaa, taasi ma sii wadi karno wixii hadda ka dambeeya, sababtoo ah waa waali. Markaan sidaasi iri Boqor Salmaan wuu xanaaqay, wuxuu igu yidhi sidan cadaalad ma ahan, anigana waxaan ugu jawaabay waa cadaalada." Hadaladaasi kulul kadib wuxuu boqorka igu yiri waxaan ku siinayaa 500 oo milyan oo dollar. Waxaan ugu jawaabay lacagtaasi way yar tahay, waxaan u baahanahay intaasi ka badan, ayuu yiri Trump oo u khudbeynayay dadweyne fara badan. Trump uu u muuqday inuu ku faanayo lacagta tirada badan ee uu ka helay Sacuudiga ayaa sheegay in ay ugu dambeyntii isaga iyo boqorka heshiiyeen, uuna ka qaatay lacagtii 500 ee milyan ahayd. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in ay Sacuudiga ka qaadi karaan lacag intaasi ka badan, maadaama uu sheegay inuu intaasi oo lacag ah kaga helay hal wicitaan oo keliya, haddii uu cadaadis saarana uu ka heli karo lacag xad dhaaf ah. Trump ayaa tani markii uu xilka madaxweynenimo ee Mareykanka qabtay wuxuu caadi ka dhigtay inuu ceebeysto madaxda dalka Sacuudiga oo iyagu ah kuwo ka dambeeya reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn ee aan islaamka ahayn, halka kuwa islaamka ahna ay cadaadis xoog leh saaraan. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa warkaad kala socoteen TV-ga Rajo Qaran. Intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaa iyo nabadgelyo, kiis xiga, sidaa iyo nabadgelyo.